Muudaa kuu gelaynaa.
Horta dhammaantiina waa idin salaamay. Soomaali weyn intay dhegeysanaysaa iyo adeer Daahir Cali.
Qaada in adeer waa lagaa qaado, ku soco.
Marka kiiska caawa aan ka hadli rabo oo halkan ay keenay waxa uu yahay, waxaa jirto dhibaato nafsiyan oo aniga qaas ahaan ii haysata.
Gartay.
Maadaama fanka aan ku jiro, fanaan aan ahay, abwaan aan ahay, oo haddana maaragtay fankii aan ku dhex dabaalanayo. Fanka anoo isaga jira waxaa ila soo xiriiray nin producer ah oo la yirahdo JJ Morocco.
Waan gartay.
Muddaan wada shaqaynaynay, howlo baan isla haynay, fankii wixii lebiskii iyo muusigii iyo codqabashadii iyo mootaraaci wixii iga bixinaya. Kuley fanka waa iska fahmi kartiin.
Waan gartay.
Marka arrintii sidoo u waday, u waday, u waday, markii dambena wuxuu yiri, "Maahirow, team ii sameey oo kooxo gabdho keliya ah, wax kale ha ii sameynin, lacag waa kaa, ii sameey." Tiimkian u sameeyey. Markii dambe form ayuu wuxuu yiri, "Niyow, form aan kuu soo diray, yaraan kugu soo dhiibaa, yarkaa kuu keenay lambarkaas oo sina foomkaa ka qaad."
Waaya.
Foomkiyaa ninkii ka qaaday. Marka ma ku mashquulin aniga, fankiina waa ku jiraayo, waa isaga qaraabtaa oo howlahayga caadigana waa ka qaraabtaay oo Xamarweynaa dhar ku gadaa inta badan, ma fahamti?
Waaya.
Marka foomka ma ku mashquulin. Marka maalin maalmaha ka mid ah, marka yar tiimka aan kusoo dirayay oo la yirahdo Samir Lucky oo asina fanka ku jiro, musician, musicna tumo marka foomkii wuxuu ku dhex arkay il ku sawiran.
Ilaa ku sawira foomka.
Ha, foomkii gudihiisa ilaa ku sawiran, magacii Real Rap, Real Rap inta udhexaysana ilaa ku sawiran. Ma fiiri jirin markaan koox qofkaa keenaya baal saxiix oo ikeen rasuulka la saaro iyo foom wixii aan ka qaaday waa ka soconayay. Yarkii marda i tusay, waa wacay, waxaan dhahnay, "JJ Morocco, barnaamijkan isha maxay tahay?" Aan isha meeshaan ku dhex jirto waa ka shakiyey, walaalow, maxaa qaldan?
Kow.
Adiga waa ila ka kaftamay, caadi waay, kaftan waay, waa kula baashaala wuxuu i dhahay, waa ka aamusay. Markii dambe habeen habeenada ka mid ah, markii isbuuc ka soo wareegtay, laba gabdhood oo ii soo diray.
Haye.
Labadaas gabdhood wuxuu dhahay, "Niyow, laba gabdho fanaaniin waaye, maadaama abwaanaa tahay, ereyadii laxanka u sameey."
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlaynaa, waad maqlaysaan, magaalada Muqdisho iyo dhallinyarada Soomaaliyeed waxa lagu hayo. Shalay ama maalin waxaan ka hadlay wiil la yidhahdo Waan Gariiray, wiilkaasoo faruuryaha iyo meelo badan oo durtay oo isku ekeysiiya naago, naagaha isku ekeysiiyey, ka daroo dibi dhashay. Hadda waxaa socda markaasi dhalinyaradii in la rabo intii loo samay marka ugu horeysa baahidoo looga faa'iidaysto oo lagu soo daro ururo iyo baandooyin iyo gurbo, gurubyadaasoo ama ha ahaadaan kuwa muusiga heesaha iyo waxa qaada, ama ha noqdaan kuwa social media isticmaala, ama kuwa duruufaysanba ha noqdaanba magaalada Muqdisho ku nool. Maxaa yeelay dalku maadaama u burburay, dowlad fiicanna uusan lahayn, taasoo shacabka iyo bulshada Soomaaliya muwaadiniinta ilaalisa xuquuqdooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda ilaalisa aysan jirin. Marka hadda waxaad maqlaysaan ninkan inuu leeyahay waxaan ku jiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan Bakaarahan ka shaqaystaa, nin fanaanna waanahay, heesaha ama abwaan, heesaha ayaan curiyaa, midhahoodaan qoraa, kadab waxaan u dhiibaa kuwa qaada. Wuxuu leeyahay wiilkan nin Ingiriiska deganaa, haddana Morocco degan, ayaa wuxuu yidhi markaasi marka shuruudahan aad aragtay tirada badan, shuruuday samaysteen inaadan ka bixi karin tiimka ama kooxda, inaadan ka bixi karin, in aadan meel kale aadan tiim kale ama gurub kale aadan geli karin, in aadan ka shaqayn karin wax ayaka aan ahayn. Haddii aad ka baxdo, haddaad qacdo inaad ka baxdo, wax alla wixii lacagoo dhaqaalaha kugu baxay eed isticmaal, hadda maalin koob shaa meel ka cabtay waad soo celinaysaa.
Waxaa saxiixaya waalidiintaada. Duruufahana waa la iskaga faa'iidaystaa. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed waa loo soo tashaday, waa loo soo guuray, waa lagu soo guuray. Ilaan roob markuu meel ka da remiyiga waxay samay ku soo guuraan say xareeddaa iyo cawska iyo doogga ugu horreeya ay u cunaan. Marka Soomaaliya waxay noqotay meel dihin oo dhan kasta ka dihin. Dihin waxaan ka wadaa waa agan, waa meel aan weligeed la taabanin khayraadkeedii. Dadkaba khayraada sooma, dadkaba khayraada in la gaalaysiiyo, in qomuluud la baro, loo sharaxo, la jeclaysiiyo. Maxaa yeele shay haddii lagu sharxo, wax unba iska kaa bedelaya inuu Ilaahay kuu naxariista mooyeen, iyo qof adag oo iimaan leh oo maaragtay sharafsi aan ogolayn. Saa darteed bulshada Soomaaliyeed waa loo soo kacay, waa loo soo hayaamay. Waxaa la doonayaa marka dabcan dhalinyarada inta badan magaalada caasimadda imaanaysa waxay ka imaadaan gobolladay ka imaadaan, ma yaqaanaan. Marka caasimad wanaag badanna way leedahay, shar badanna way leedahay. Wanaaggeeda waxay tahay inaad wax ka barato, shaqooyin ka heshid, ku ganacsatid, maalin dhow aad iska hanti iska yeelatid, reer iska samaysatid. Sharteedana waxaa ka mid ah waxaa lagu bartaa wax kastoo mushkilad ah. Gangis baa lagu bartaa, waxyaabaha maanka dooriya darogada lagu bartaa, waxaa lagu bartaa fisqi kasta baa lagu bartaa, ilbaxnimo baa lagu bartaa, horumarkaa lagu bartaa. Marka waxaa lagu leeyahay cunug kasta ama wiil kasta ama gabar kasta oo 15, 13, 14, 20 inta u dhexayso xumaan ku bilowda, laba qodob midkood weeyaan: inay aabba haysanin oo aabbahoodu iska tuur iskaga tegay, sida dhacda mararka qaarkood, in hooye aysan haysanin, hooye soo tarbiyeysa, ila hooyada waa madrasada, waa macalline, aysan uusan cunugaa helin. Hadduu helin markaa wax u fudud oo u sahlan oo u sakhiran inuu bilaabo wax kastoo xumaan ah oo wanaag aan ahayn inuu bilaabo ayaa u sahlan. Marka inkastoo Daahir Calasow khayr lahaasi uu ku mahadsan yahay inuu u istaago, intuu maxkamad sameeyey uu sameeyey iyo dhalinyarada Soomaaliyeed cid kastoo mashaqo dhibaato haysata ay u soo cabato, uu ku mahadsan yahay. Horta nin ragad weeyaan, waana taageersana Daahir Calasow. Wixii xun kuma taageersanin, laakiin wixii wanaagsan ee uu qabanayo yaan ku taageersana. Waa nin rageed meeshiisa ka soo baxay. Maxaa yeelay maalinka aad ay dhibaato ku haysato, ninka gacanta ku qabta ee dhiiqadaad ku jirto eed maarata simbiraxatay, aad mashaqo ku dhacday, ninkii intuu gacanta ku qabto dhiiqada kaa soo kiciya ama godkaad ku dhacda kaa soo bixiya, weligaa ma hilmaamaysa. Marka nin rageed weeyaan. Marka Daahir Calasow waan halkan aan kaa salaamaya saaxiib. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa, gaar ahaan dhalinyarada, ha ugu dhicin mustaqbalkaaga iyo aakhiradaada iyo wanaaggaaga wax maalmo kooban ah. Waxaana ka daran, hadda ka hor baa nin Ciise ah yaa waxaa looga sheekeeyey baa la yidhi nin ragga dabada looga tagaa, nin ragga dabada looga tagaay ahaa gol xabuu la soo marka wuu iskala gooyeyba. The first person iskala gooye oo Soomaali ah. Ma rag baa dabada looga tagayaa? Haa, markii wuxuu wuu isdilayba. In qof dabada looga tago ama looga tago, haddee Qur'aankana aad buu uga hadlayoo deegaamo idil baa oo arrintaas samaynhayey oo Qomuluud lagu magacaabay yaaba la halaagayba, la baabi'iyeyba. Maxaa yeelay waxaa la yidhi waxay samayn jireen baa la yidhi buur dheer intay guri ka dul dhisaan iyo nal ka bixinayaan ama dab ka shidayaan, ila xilliga nal ma jirin. Marka dadka masaafurka nalkaasi soo fiirsanaya, marka see usoo socdaan, usoo qaxaya, usoo markay meesha yimaadaan waa lagu gaadaya, dhab waa la qabanaya, dabada lala fuulaya. Marka Marka arrintaasi Ilaahay markaa wuxuu ku rogay, uu ku baabi'iyey intii la qaaday iyakoo dhanba oo samada la geeyey iyo hal mara calasha meeshii deganaa, deegaankii magaalada ay deganaayeen, ay ku noolaayeen, ay xumaanta ku samaynayeen, ayaa intii la fujiyey oo Jibriil uu fujiyey, garab ku fujiyey, ayuu sare u qaaday. Markaa soo saa usoo rogay, meeshuu ku kabisay. Marka meesha laga qaaday, laga fujiyey, yuu ku kabisay. Marka magaalada Muqdisho waa magaalo fiican oo magaalo Soomaaliyeed ah, waa magaalo xadaaradeed, waa magaalo laga diiday xilligii Itoobiyaanka ay soo galeen iyo nimankii Maraykanka iyo wixii la halmaalay laga diiday. Waad xasuustaan 91-kii ilaa 2006-kii waa la qabsan waayey. Marka caqliyada markaa bulshada halkaa ku dhaqan inay aqbalaan in da'yartooda ama daa'irta Soomaaliyeed in la faraxumeeyo ama qaarkood diinta laga saaro ama waxyaaba xunxun lagu sheego, wax saxa maaha arrintaasi. Markaa reer Muqdishoa markaa leeyahay iyo meel kastoo Soomaalida ay joogto, cid kastoo ka shaqaynaysa majar habaabinta da'yarta, maxaa yeelay kuwo caloosho shaqaystayaal ayaa jira oo diir jidhkeenna leh, laakiin matoorka saaran waa matoor kale weeyaan. Muuqaalka waxaynoga waa muuqaalkeennay wataan, muuqaalkeennay wataan, laakiin matoorka ku xiran ee toban mustallaha ah waa matoor meel kale laga soo shidaa looga soo shubay waa. Marka waxaa weeyaan in dadkaasi hadda waad arkayseen, hadda magaalada Hargeysa nin la yidhaha Diiriye ayaa caano gadaayey, caano dhac dadka. Marka dhammaan ummadda Soomaaliya aragta. Marka sidaasaa loo baahay marka in la soo qabto oo laga qabto cid kasta oo daa'irta Soomaaliyeed doonaysa inay majar habaabiso oo dibindaabiso oo waddada tareenka ku socda ka tuurto doonaysa. Waan qabanaynaa. Waad ku mahadsantihiin.